Kulanti wanaagsan, kula soo dhawaada daawadayaal barnaamijka arrimaha bulshada. Barnaamijkan waxa uu quseeyaa dadka la daala dhacaya ama lagu sheegay xanuunka subaga beeryarada ee loo yaqaano cholesterolga amase dhiigkarka iyo macaanka. Saddexdaa cudur haddii mid ka mida uu ku hayo ama aad taqaanid qof haya oo xanuunada ay hayaan, fadlan muuqaalkan la wadaag. Waa muuqaal muhiim ah, caafimaadkuna waa aasaaskii nolosha weeyaan. Waxaa barnaamijka iigu marti ah oo naga mahad celinayaa Barre Cabdi oo ah oday dhalinyaraha Soomaaliyeed kuna nool dalkan Ingiriiska oo xanuunadaas la daala dhacayay, haatana siduu ii sheegay gebi ahaanba ka buskooday. Marra soo dhowow.
Waa dhawa, Cabdixafiid.
Bal taariikhdaada caafimaad wax yar nala wadaag adigoo mahadsan.
Walaale Cabdixafiid, haddaan in yar kaaga sheekeeyo caafimaadkayga, muddo hadda aan ka yarayn 15 sano, 17 sano, waxaa ihayay xanuun aan garan la'aa oo aad ii jahawareeriyey. Aniga dhakhtarkana isku kaaya diray, dagaal fara badanna aan wada galnay. Aakhirkii u dambeeyeyna markii aan qolyahan Ingiriisku isku daalnay, aan 2023-dii la aaday bishii Oktoobar dhammaadkeedii Jarmalka. Kabacdina ay ii soo xaqiijiyeen saddex xanuun oo u baahan dawo joogta ah inaan qaato, sokortuna ay hogaaminayso, cholesterol iyo dhiigkarna ay waxa weeye ku lamaan yihiin oo marnaba xanuuno kala hara aysan ahayn. Waraaqihii ay soo siiyeen qolyihii Jarmalka ayaan waxaan ula imid Ingiriiska. Waraaqihii markaan ula imid, laba jeer bay dhiigga iga qaadeen. Waxay xaqiijiyeen inay saddexda xanuunba jiraan. Saddex kiniin baa la ii qoray oo kala duwan, mid sokor ah, mid dhiigkar ah iyo mid cholesterol ah. Aad baan ugu xanuunsaday kiniinadii qaarkood, sida kii cholesterolka oo kale iyo dhiigkarka. Kii sokortana waa la ii badin jiray oo markii hore xabad baa laygu bilaabay, kabacdina labaa layga dhigay, bil kabacdi, bil kabacdi haddana 2 bilood kabacdi haddana saddex baa layga dhigay oo min 500 oo miligram ah. Waxba iima aysa tarin oo aad baan u garanayaa inaysan waxba ii tarin. Marka calaayi kulli xaal, waxba yaana warkugu daalin. Soomaaliya waxay tidhaahdaa, "Waxaad qarsato way ku qarsadaan." Markii xanuunadaydii aan ogaaday iyo dhinaca iiga jiraan, waxaan bilaabay in aan qof walba oon aqaanay ama cid walba oo sokor qabtay aan idhaahdo, "War maxaa dawo ah, maxaa xal ah?" Xilli xilliyada ka mid ah waxaan la kulmay nin magaalada aan deganahay degan, Birmingham, oo Guuleed la yidhaahdo. Guuleed wuxuu igu xiray gabar Shukri la yidhaahdo, Dr. Shukri Sheekh Jaamac, Ilaahay khayr ha siiyo. Wuxuu igu yidhi, "Xanuunadan gabadhaasaa daweyso, la xiriir." Gabadhii baan la xiriiray. Gabadhii waxaan u diray waraaqahaygii iyo informationkaygii iyo dhiigagaygii iyo kulli.
Barrow, inta aadan u gudagelinin gabadha, imise ayaad xanuunadan la daala dhacaysa waqti taariikh?
Wallaahi xanuunadan markii la igu sheegay oo la ii caddeeyey iyo markaan gabadhan la xiriiray, horta 8 bilood gudahood bay ahayd qiyaastii. Dawadii la ii qorayna aysan waxba ii taraynin, laakiin horteed 17 sano haddayna ka badnayn kamama yareenba waan dareemi jiray xanuuno fara badan oo kala duwan oo qaabaan u raaca aan garan la'aa, soona kordhaya marba marka ka dambayso. Laakiin markii u dambaysay waa la iisoo caddeeya.
Maxaa ka mid ah xanuunada dareemi jirtay haddaad dadka u sheegi kartay?
Waxaa ka mid ahaa madax wareer baa ka mid ahaa, afka ay qalali jiray, hurdo ma lahayn. Waxaa ka mid ahaa jirka kul baa iga shidhnaa, musqusha kaadidan ku carari jiray, haddana kaadi kaama imaanayso, jirkayga barar baa ku jiray. Adigu ma garanaysaa, kolley waa aad baad u garan kartaa, geedaha geed ma garanaysaa gudaha ka eber ka ah oo korna ka muuqda camal oo kale aan ah, qof gudihii eber ka ah, yacni bulumbulyo gashay camal oo kale ayaan ahaa. Marka qabowgaa aad ii dhibi jiray, dabayshaa ii dhibi jirtay, adu waxyaabo badan baan dareemi jiray. Kuwaan markaan u tagana waa ii qarin jireen oo si saxa wax iiguma sheegi jirin. Adu calaa kulli xaal, anoo 8 bilood dawadii cunayo dhakhtarku ii qoray.
Barrow, maadaama nala joog aysan nala jooginin dadkaas laftigooda, dhakhaatiirtaas ixtiraamkaan u hayno, way dadaaleen baan odhan karnaa, laakiin adigu caafimaadka maadan helin.
Wallaahi way dadaaleen, laakiin dadaalkii asaga ahaa aniga waxba iima tarin. Dad badan oo hadda magaaladan aan deganahay degan oo xanuuno badan ay u qariyeenna way jiraan oo aniguba aan aqaan. Marka kolley waxaa weeye, waa mar haddaad ajnabi tahay, islaamna tahay, waxaa weeye si saxa wax laguguma qabanayo sida xaqiiqada, taasaa meesha taal. Marka sii wad soo wad niyow, 8 bilood anoo dawadii isticmaalayay ayaan gabadhaan helay. Gabadhii markaan helay Shukri, informationkaygii iyo howlahaygii iyo caafimaadkii, waraaqihii, wixii oo dhan baan u diray. Wixii dhan markaan u diray, way ii soo jawaabtay. Waxay igu tiri, "Waa lagu daweynayaa, Qaabkaas iyo waddadaas iyo sidaasaadna ku daawoobaysaa. Wixii talo ah waa inaad qaadato, oo xagga cuntada iyo xagga cabitaanka ah labadaba markii lagaala taliyo, dawadana aad qaadato, waad fiicnaanaysaa. Waa u sheego, waxaan ku yidhi wixii tala ah insha Allah waa qaadanayaa, dawadana saad u qaado tiraahdaan u qaadanayaa. Shukri daway iisoo dirtay, dawadii waa isoo gaartay. Markay isoo gaartay dawadii waa u sheegay sidaan u isticmaali lahaa bay ii sheegtay. Waxay igu tiri dawadaas marka aad isticmaasho 7 beri gudahood faa'iidada ay leedahay ayaad arki doontaa. Wallaahi inaana been kuu sheegayn, Cabdixafiidow, 5 beri markaan isticmaalayay isbeddel baan dareemay caafimaad ah. Musqushii caadi bay ii soo yara noqotay, kulkii waa iga haray, afqalaylkii waa iga haray, maxaan ku hurdo la'aantii waa soo yaraatay. War adigu qof normal ah awood baan dareemay iyo maxaan ku idhaahdaaye awood gudaha ahaan dareemay. Marka dawadii ayadahay 3 bilood baan isticmaalayay. Dawadii Shukri 3 bilood markaan isticmaalayay, dhakhtarku dhiiggu iga qaaday. Haddana mar labaad bay dhiigga iga qaadeen. Way aamini waayeen in yacni laba jeer markay dhiigga iga qaadeen sokortaydii ay timid 41 bay timid. Meesha ugu fiican bay timid suu ii sheegay, 41, 45 waa nambarka ugu fiican bay ugu yidhi. Maxaad samaysay ugu yidhi, oo waxba ma samayn baan ku idhi, waa adigu waa un dadaaladii cabitaankii wixii baan ku dadaalaan ku idhi. Marka niyow liiskii sokorta dhan waa la iga saaray, sidii baan horta ku caafimaaday. Waxyaabo kale oo dawooyin oo iisoo dirtay Shukri way jiraan, laakiin dawo dambe oo dhakhtarka uu leeyahay dib dambe uma isticmaalin. Hadda oo la joogo oo arrintii sanad iyo dhowr bilood laga joogana, yacni cuntadaydii iyo cabitaankii un baan kontaroolay, oo wixii sokorta lahaa, cabitaanadii la qasqasayey, balaayadii, wixii taladii Shukri isiisay baan qaatay. Ilaahay khayr ha siiyo. Dawadeediina mar horeyba igu dambaysayba. Waxyaabo yaryar oo iska normal ah oo marmar ay soo dirtay way jirtaa, laakiin dawo aan qaata hadda, ama dhiigkar ha noqdo ama sokor ha noqdo ama cholesterol ha noqdo, midna ma qaato. Yacni waxaa weeye waa wiil yar baa noqdaan ku yidhi, si kale kuma garatid, 20 jir camal ah. Marka Ilaahay ajir iyo xasanaadka ka siiyo. Hawshaas Shukri baa sabab u ahayd.
Shukri nambarkeeda idiin soo daynayna. Arrin muhiima weeye. Waxaan rabay inaan ku weydiiyo intaana su-aala in fact ku weydiinin. Waxaad tiri waaxda caafimaadku haddaad Muslim tahay, madow tahay, waxba laguma qabanayo. Dad badan oo muslina oo madow ah ka shaqeeya, maalin walba la daaweeya. Marka waa ra'yigaaga, waa kugu taageerinaya, laakiin fikirkaas anagu ma qabno. Waxaan rabay inaan ku weydiiyo, Marow, maadaama cholesterol Soomaalida fara kulul ku hayo, dhiigkarka iyo macaanku ay fara kulul Soomaalida iyo dad badan oo dunida joogaba ay ku hayaan, daawooyinka Shukri ay ku siisay maxay kaga duwan yihiin kuwa dhakhaatiirtu ay kuu qortay, kuwii Jarmalka hadday ahaan lahayd, kuwa halkan?
Niyow, horta anigu dhakhtar ma ahi, dawooyinkana haddee sida loo soo saaro ma aqaan, laakiin dawooyinkan dhakhaatiirtu ayna siiyaan oo aan naqaano waa dawooyin kiimika ah. Laakiin dawada ay Shukri aniga siisay waxay ahayd dawooyin dawadhireed ah oo organic ah, oo wax qasqas ahaa iyo wax kiimika ahoo lagu daray midna aysan jirin, side effect iyo dhibaato ay ayagu kuu geysanayaanna aysan jirin. Inay wax kuu taraan oo ku caawiyaan ma ogiye, innaba waxba kuma dhimayaan dawooyinkeeda, anigu sidaan ku arkay. Waxaana filayaa hadda inta waktigayga nolosheeda ka dhiman dhakhtar dambe oon dawo ka qaadanaya ma jirto. Wixii dawo oon u baahdo ayada un baan la xiriirayaa. Marka aad baan uga helay dawooyinkeeda, waana fiican yihiin, waana dawooyin organic ah.
Waayahay daawadayaal, haddaba dadkiina isweydiinaya in aad markaas Dr. Shukri qofka ay tahay ee la xiriirtaan, Dr. Shukri waa holistic weeyaan medicine practitioner. Halkan in badan baan kasoo daynay taleefonka iyo muuqaalkeeda halkan ayaan kaga soo daynayna. Waxaan rabaa inaan kuu mahad celiyo Shukri, waatan taleefonkeeda.
Asalaamu calaykum, Cabdiqani. See lagu hayaa, walaalo?
Dhabarka xanuunaya, xanuun aan horay u arkin.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Haddii aad bukaan tahay ama uu bukaan kale hadda beydka kuu yaal, dhakhtar barasho heer sare cudurrada ku baartaan kuu soo bandhigaya waa Dhaktar Shukri Jaamac oo Alla u waxbaray, iyaduna dadaal beegsatay, baratayna daaweynta xanuunno badan. Dhaktar Shukri Jaamac waa holistic medicine practitioner, waxayna daweynaysaa cudurrada joogtada, chronic disease. Waxaana ka mid ah cudurrada ay daweyso macaanka, kolestaroolka, dhiigkarka, gaaska, H. pylori, boogta caloosha, romatisamka, Thyroidka, xanuunnada kelyaha, wadnaha, halbowlaha iyo xididada.
Kuleedow, waxaan kuu qaban doonaa, insha Allah, haddii Ilaha yirahdona, ku siiyo treatment ah holistic aan ku siiyo, haddii Ilaha yiraahdo, taas oo socon doonto 10 bilood. Laakiin 10-kaa bilood, 3-da bilood ugu horeysaba, aan doonayo inaan macaankaagu uu noqdo, uu yimaado meel la yidhahdo stable uu noqdo.
Stroke-ga, xanuunnada beerka, caabuqa, inflammation, jirka isweerara ama autoimmune diseases, autism spectrum iyo carruurta aan hadlin.
Markaan anigu caruuraha daweeye, meeting baa dhaca immediately, meeting iskuulka ka dhaca oo la yidhaahdo: "Ilmahaagii isbedel wanaagsan buu gaaray. What are you doing? Maxaad samaynaysaa?"
Burooyinka dumarka khaaska u ah, fibroids, prostatada, neefta ama asmada, xasaasiyadda ama allergy-ga, xanuunnada neerfaha ama nerve damage.
Cabdiqaniyow, sciaticada horta waxa weeye xanuun aad iyo aad u dhibaato badan oo, maxaa la yidhahdaa, dadka curyaamiya, kursiga dadka lagu riixa ama wheelchairka waxa la yidhahdana dadka saara. Laakiin alxamdulilah, anigu 90% iyo wax dheeraada ayaan success ku leeyahay xanuunkan la yidhahda sciaticada.
Infekshinka kaadida, UTI, iyo burooyinka ama lumps. Faahfaahin dheeraad ah oo ku saabsan Doctor Shukri Jaamac kala xiriir telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.
Waayahay, Bare, ugu dambeyntii waxaan inaan kelimad adiga ku siiyo. Maxaad kula dardaarmaysaa dadka Soomaalida ee la daala dhacaya xanuunada saddexda ee adigu aad sheegtay inaad ka biskootay, macaanka, dhiigkarka iyo cholesterol?
Walaal Cabdixafiid, waa mahadsan tahay. Waxaan kula dardaarmayaa dadka xanuunadan qabo ama la dhibaataysan, dad Shukri aan ku xiray oo ehelka ah oo caafimaaday oo ay dawo siisay way jiraan. Kolley qofkii uun ka war, qofkii heli karo inuu Shukri la xiriiro, anugu waxaan dhihi lahaa dawooyin ha ka qaato. Dawooyinkan kiimikada ah iyo balaayadan un lasii badinayo, oo waxa weye dawadan kiimikada mar walba waan lagu sii badinayaa. Marka dawooyinkaas in laga maarmaan anigu qabaa, oo dawooyinkan gabadhan bixisay iyo wixii la mid ah iyo dhakhaatiirta nooceeda ah iyo dadka noocaas u shaqeeya in lala xiriiro. Anugu ma moodi jirin beriga hore inay, maxaanku idhahda, dhakhaatiir noocaas oo nooca Shukri ku shaqaysaa inay jiraan, inay sokortu baxdo ma aaminsanayn. Laakiin wixii oo dhan waxaan ogaaday markaan anigu caafimaaday. Sababna waxa u ahaa ninkii ugu xiray, Ilaahay khayr ha siiyo. Sababna ninkaasa u ahaa. Dee ma aqoon anigu, informationkana kama haysanin. Marka dadka waxaan kula talinayaa in dawooyinka saxda ah oo xanuunka ka saari karo inay raadsadaan, oo dawooyinka Shukri ay haysa iyo wixii la midka ah.
Waayahay, daawadayaal, waxaan idinku dhiirigelinaynaa dhakhaatiirtiina inaad la saaxiibtaan, Shukrina aad telefonkeeda aad wacdaan oo aad iyada laftigeeda macluumaadka qaadataan, sidaad labada dhinacba xog oga heshaan. Dabadeedna, insha Allahu tacala, idinku go-aanka ugu dambeynta u qaadataan. Bare Cabdi, waa ku mahad celinaya 100%. Daawada, idinkuna waa mahadsantihiin. Waxaan idin leenahay nabadgelyo.
Waa mahadsantahay walaal.